Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska iyo waddamada ay deriska ay yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in dukaanka Asha Style ay haatan ay idin keeneen dhar aad i aad tayadoodu ay u sarayso, ayna ugu horeeyaan duruucda, cabaayadaha, shalmadaha, shaashashka aroosyada loo saaro, cambuurada arooska, sidoo kale dahab dile. Waxaa kaloo idin hayaan uduga kala duwan oo ay Soomaalidu ay aadki aadka u jecel yihiin. Haddaad doonayso in arooskaaga uu ka duwanaado aroosyada kale ee magaalooyinka waddankan Ingiriiska iyo caalamka lagu qabto, fadlan booqo dukaanka Casha Style oo markaas idin keenay dhar aad i aad tayadoodu ay u wanaagsan tahay. Haddii aad doonayso macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan dukaanka Casha Style, fadlan kala xiriir cinwaanka iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa dukaanka Casha Style, magaalada London. Casha Style.
Asha Style. Call today on 0745 936 3762, 0208 586 2550. Asha Style, 69 Plashet Grove, London E6 1AD. Asha Style.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news. Habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Dilxaj ee sanadka 1445-ta ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 14-ka bisha lixaad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku falanqayn doonaa qaybtii labaad ee habeenkii xalay aan ku ballannay eena ku saabsanayd Universal Credit, siiba hooyooyinka single motherada ee ku nool waddankan Britain, sidee ayay markaasi job centerka ay kaga badbaadi karaan iyagoo markaasi qaadanaya Universal Credit. Daawadayaal, sida aad la socotaan, isbedelada waddankan Britain uu sameynayo ayaa waxaa ka mid ah in benefityada oo idin la geeyo dhankaasi iyo Universal Credit. Dad badan ayaa shaqeeya islamarkaasina haatan qaata Work Tax Credit, islamarkaasina lacagaha loo soo diray habeenkii xalay aan ka hadalnay ayaa waxay ahayd in family weliba oo hooyada iyo aabbaha markaasi isla nool laga doonayo in haddii ay Work Tax Credit ay ahaayeen, lana baahan yahay inay u gudbaan dhankaasi iyo Universal Credit. Lacag intee ayaa markaasi reerkaasi laga doonaya hadday u gudbaan Universal Credit? Habeenkii xalay waxaan idiin sheegnay in labada qofood oo familka ah laga doonayo ilaa iyo 1300 iyo in ka badan. Waa inay ka badataa 1300 incomekooda bil weliba. Haddii ay markaasi intaasi ay ka yar tahay, reerkaasi mar waliba interview ayaa waxay iskugu diyaarinayaan in ay markaasi tagaan job centerka. Job centerka ayaa markaasi waxa ay doonayaan labada qofood oo reerka ah in ay labadaba ay markaasi ay isa saacidaan oo ay shaqeeyaan, isla markaasina lacagta ay gaarsiiyaan ilaa ay 1300. Haddii aad 1301 pound aad markaasi aad qaadanaysaan Universal Credit ama Department Work and Pension, waxaa qasab ku ah in ay hoyga ay kaa dhiibaan, in ay markaas ay hoyga ay kaa dhiibaan. Haddii kale ay intaasi ay ka yar tahay, waxa weeye waa in aad markaasi labadiina midka shaqada badan ku jira, no problem, hooyada ayaa markaasi la diraya oo lagu khasbayaa in ay shaqayso si aad markaasi dhaqaalaha reerkaasi loo kabo.
Siday doontaba ahaatee, warbixintaasi iyadoo aad iyo aad u tafitiran habeenkii xalay ayaan idiin soo gudbinay. Habeenkan caawa waxaan ugu talagalnay hooyooyinka singleka ah ama single motherka, imisa ayaa laga doonayaa in ay shaqayso ama lacagta laga doonayo Universal Credit oo ay kaga fakan karto in job centerka mar waliba interview oy la yeeshaan. Dowladdu waxay go-aan ay ku gaareen, markii hore reerka waxaa lagu qasbaa hadduu qofka uu single yahay inuu 16 saacadood uu shaqeeyo. Haddii 16 saacadood aad ku qaadan karto lacag gaaraysa ilaa iyo 600 oo poundka lacagta waddankani Britain, waxaad ka badbaadaysaa markaa in interview ay mar waliba ay Universal Credit ahaan ay job centerka ay ku wacaan. Sababta inta badan qofka looga wacayo job centerka waxaa weeye incomeka kusoo gala oo ay dowladda ay xadiday in ka yar ayaa kusoo gala, oo dowladda waxa ay markaas dadka ay ku khasbayaan in ay saacado zaa'id ah ay shaqeeyaan. Single father oo ayaa jira iyadana, yaanan iloobin single mother oo keliyana eegin, single fathero badan ayaa waddankan Britain ku nool. De waa odaygii loo qabeeyey oo black bagga la siiyey oo caruurtana looga tagay, waa single father. Isagana waxaa la doonayaa in uu 16 saacadood plus uu haatan uu shaqeeyay ilaa 18 saacadood. Sababta wax kale ma aha, dowladda xilligii hore qofka singleka ah 16 saacadood in uu shaqeeyo, incomekiisana ugu yaraan inay ahaato 400 oo poundka lacagta waddankan Britain ayay ahayd. Laakiinse haatan waxaa la gaarsiiyey, maadaama cost livingka waddankan Ingiriiska ama nolosha ay aad iyo aad u adkaatay, dowladda waxaa isku dayaysaa in dadka fursad extra la siiyo oo zaa'id ah, isla markaasna ay ku shaqaystaan si ay nolosha hoygooda ama gurigooda ay u kabaan. Qofka markaas haddaad single tahay, waxaa laga doonayaa in ay kusoo gasho lacag 600 oo pound oo lacagta waddankan Britain. Haddaad hal pound aad ka yaraato, job centerka mar waliba waa ay kusoo wacayaan oo waa ay ku baahan yihiin, waayo waxaa la doonayaa halkaasi pound in aad shaqayso oo aad soo kabto 600 oo pound. Haddii 600 oo pound lagaa aad qaadato, dowladdu maxay kugu saacidaysaa wey? Markaa dowladdu waxay kugu saacidaysaa dhankaasi housingka, waana cilada ugu weyn ee waddankani Britain ay dadka aad i aad ay panicga ay ka qaadaan ee aad i aad ugu culus. Waxa weeye guryihii, qiimaha guryaha ijaarkooda oo aad i aad u badan. Taasi ayaa markaas waxa ay keentay in dadka inta badan ay aad i aad ay walwalaan. Qofka haddii hoyga laga dhiibo, dee meeluu seexdo waa u haystaa, laakiinse dowladda ayaa waxa ay doonaysaa habka ay kaaga dhiibayso guriga inuu ahaado inaad noqoto qof shaqaysanaya, xaajiyaddana inay shaqayso, odaygana uu shaqeeyo. Okay, haddii ay aad doonaysa marka, haddaad odayga uu doonaya inay xaajiyadiisa hoyga ay u joogto, aysanna waxba qabanno, caruurtaas isaga ay eegto, waa in uu isaga uu shaqeeyaa lacag gaaraysa 1,300 oo pound plus. Ma ahan exactly, waa 1,300 in la jirta ayaa lagaa doonayaa sitimaan bishii. Okay, haddii aabbaha uu qaato 1,300 oo poundka lacagta waddankan Britain, asxaabay, sitimaanka waa meeqa marka? Haddii 1,300 oo pound, xisaabta kuma fiicna asxaabay, raaliga ahaada, oo afar aan u qaybino, minus incomeka sitimaanka waa inuu noqdaa £325, laakiin waxaa lagaa rabaa ilaa iyo 350 oo kale in aad sitimaanka incomekaaga uu ahaado. Haddii example 1,305 pound ay bishii ay kusoo gasho, dowladda automatically waxa ay kaa saacidaysaa dhanka housingka. Kadibna waxa ay ku ogolaanaysaa in yar oo caruurta guriga kuu joogta markaasi ay kusii kabaan. Marka isbeddelkan Universal Credit dhowr mar ayaa waxaan isku dayay inaan si gaar aan u eego, waayo wixii haddaadanba aadan garanaynin in aan news kusoo daro aad bay igu adkeed. Muddo dheer ayaa asxaab badan ay su-aashaan isoo weydiinayeen, laakiinse habeenkii xalay ilaa iyo habeenkan caawa ah ayaan laba qayb u kala gooyay say dadka ugu fududaato in ay wax ka ogaadaan Universal Credit, oo dad badan oo Soomaali ah oo waddankan Britain ku nool aad mooda in ay panic ay ka qaadeen ama cabsi ay ka qaadeen. Laakiinse wax sidaas oo dhib badan ma ah.
Marba haddii aad UK joogto, la soco, dowlad waliba oo dhalato waxa ay doonayaan in ay arrimaha benefitka ay culays ay saaraan. Ulajeedada ugu weyn ee waddankan Ingiriiska ee Universal Credit ay u sameeyeen waxa weeye inay isticmaalaan systemka Australia laga isticmaalo, oo markaasi bulshada la doonayo inayba ka kaaftoowaan in ay markaasi lacagaha dowladda ay qaataan. Siday doontaba ahaatee, haddaad single mother tahay, caruurna aad leedahay, 16 saacadood intee doontaa kusoo gashay, waxaa lagaaga baahan yahay in lacagta kusoo gelaysa 600 oo poundka lacagta waddankan Britain bisha aysan ka yaraan, halka labada isqabaana laga doonayo 1300 oo poundka lacagta waddankan Britain. Waxaan filayaa in warbixintani ay yar tahay, islamarkaasina aysan u baahnayn in aanba sii wadwado oo intaan ay idinku filan tahay. Markale idinku celinaya, haddaad aad tihiin laba qofood oo isqaba, waa ooye hooye aabe, oo work tax credit aad qaadataan haatan, la socda in loo wareegi doono Universal Credit ka hor 25-ka bisha Juulaay ee sanadka 2024-ka. Dad badan warqadihii waa ay usoo dhaceen oo deadline-ka ahaa lagu leeyahay xilligaasi ka hor waa in aad markaasi soo apply garaysaa Universal Credit. Xilligaasi marka ay ugu yaraan ay 10 ilaa 15 maalmood ay ka harsan tahay, website-ka ayaad gelaysaa, government.com gov.uk ayaad gelaysaa, Universal Credit ay ku qoraysaa. Kadib buuxa applicationkaada, ku qor all informationkaaga, incomeka adiga xaajiyadaada idiin soo gal in uu 13,000 in ka badan uu yahay. Kadib hoyga inta markaasi ka zaa'idka ayay dowladdu ay kaa dhiibaysaa. Haddaad single mother tahay, sidoo kale websitekaad galaysaa, applicationkaad buuxinaysaa. Haddaad care aad ka shaqayso, lacagtaada waa inay 600 oo pound ay ka badataa bishii. Kadibna hoyga ayaa laga dhiibayaa. Halkaas waxaa ku dhammaaday culayskii badnaa oo aad markaas aad ka cabsi qabtay. Wax kusoo wacanayana ma laha, wax ku daba taaganna ma laha. Waxaa tahay qof shaqaysta ay dowladdana ay markaasi ay saacidayso. Asxaabay, warbixintan aadka u quruxda badan waxaa runtii ila diyaariyey wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Ismaaciil Abow, oo runtii arrimaha dhankan welfareka siba Universal Credit warbixino aad aad u wanaagsan aan runtii aan ka helay. Waayo, haddii qofka uu ku dhex jiro systemkaasi Universal Credit, isla markaasina uu caawiyo dadka, runtii aad aad ayay aniguna faa'iido weyn igu noqotay in aan idiin fasiro sida dhabta ah ee Universal Creditka waddankan Britain u shaqayso, maadaama aan u baahan nahay in aan bulshadeena ay wada fahmaan Universal Credit sidee ayay noo saameyn kartaa. Mahadsanid ayaan leeyahay Ismaaciil Abu iyo Cabdisamed Cusmaan Xaaji Dheer, oo runtii qodobadan aan aad iyo aad aan kaga wareystay, qofka marka uu single yahay iyo qofka marka uu labada qofood ay isqabaan oo ay family yihiin lacagaha laga doonayo. Haddaad isqabtaan, 1300 iyo in ka badan, haba 2 pound ilaha ka dhigta, 1300 iyo in ka badan markaan idin leeyahay waa ilaa 5 pound, 10 pound extra hadday ku jirto, guriga waa laga dhiibaya. Sidoo kale, haddaad single mother tahay oo carruur ah haysato oo aad work tax credit qaadan jirtay ama self employment aad tahay, la soco inay Universal Credit aad u guuri doonto. Lacagta lagaa doonayana waa inay ugu yaraan 600 oo poundka lacagta waddankan Britain ah in aad ku dartaa. Waa maxay faa'iidada dowladda ay ku qabto haddii aad saacada zaa'id ku darto? Example, 600 ayaa shaqay lagu yiri bil waliba, hooye single motherkan la hadlayaay. Haddii aad markaasi 700 aad ka dhigto, dowladdu faa'iidadu ay qabto waxaa weeye boqolka adiga halkan aad ku darta ayaga halkaasay ka goynayaan. Boqolka halkan aad ku dartay dhiiragelin ayay dowladdana u tahay in qofkaani at least ay ka save gareeyeen bil waliba 100 pound. Waxa ay diidan yihiin waxaa weeye debt inay dowladda mar waliba ahaato. Warbixintan aadku quruxda badan aad baan ugu mahad celinaya asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh, waa Cabdisamed iyo Ismaaciil Abu, oo runtii dadka inta badan waxa ay ka caawiyaan dhankaasi Universal Credit. Insha Allah, qof alaale qofkii aragti nagu darsanaya sidaan oo kale ayaan runtii aan usoo dhoweyn doonaa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, maalinta berita ah waa sagaalaadka bisha ama 9-ka bisha Dilxaj. Habeenkan caawo Xujaydo idil waxay u guureen magaalada Musdalifa oo habeenkan caawa la joogayo. Biri subax, salaada subax marka la dukado, ayaa waxaa loo dheelmanayaa banka weyn ee Carafaadka. Waana maalin muhiim u ah qof waliba oo muslim ah. Haddaad xaaji tahay, banki ayaaba taagan tahay oo islamarkaasina waad ducaysanaysaa laga bilaabo salaada duhur ilaa i salaada maqribka inta laga gaarayo. Qofkaasi banka ayuu taagan yahay oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayuu gacanta u horsanayaa, islamarkaasina uu dembi dhaaf uu ka codsanaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Maalinta berito oo bisha sagaalaad ay tahay, dembiyad badan oo badan ayuu ummadda cafiyaa. Dembiyada, dembi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lama aha inuu ku cafiyo, laakiinse waxaa loo baahan yahay inaad la timaado tooba la doonaya inay niyadaada kasoo go'day. Haddaad xaaji tahay, waa inaad istaagtaa bankaasi, Ilaahi subxaana wa tacaalana u ducaysataa. Ducadan Ilaahi subxaana wa tacaala uu naga wada aqbala, waayo xujayda inta badan keligooda ma ducaystaano, ducada waa inugu soo daraan. De inaga maxaa nagu waajib ah? Inaga waxaa nagu waajib ah berito in aan soonno qofkii markaasi uu ku waajibo. Hadduu qofku xanuunsan yahay, soonkii weynaa ayaaba markaasi loo khafiifiyey, laakiin haddaadba caafimaad qabto ama aad isku dayi karto, dad baa waxay ku leeyahay diabetic ba ay kan baan ay. Saaxib, dhegayso, waa saacado kooban inta aad soomayso. Daawadaada qaado suxuurta, kadibna insha Allah markaad afurto cab daawadaada. Laakiinse fursaddan ayaysan ku dhaafin maalinta berita. Waa aragteen geerida wiiftay noqota haatan. Qof haatan caafimaad qabay ayaad maqlaysa daqiiqad kadib waa u dhintay. Marka fursaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembigaagu caafinaya xajkii hore ilaa xajkan inta u dhexaysa, de waa wax aad u weyn wey, aaday muhiim u tahay. Marka fursaddaasi, asxaabay, aan ka faa'iidaysano maalinta tomorrow ah oo ay maalintu tahay Sabdi, oo inta badanna dadka badankooda aysan shaqaynaynin. Waa in aad soontaan maalinta berita ah oo Carafaadka ah. Teeda kale, duhurka markaad dukataan ilaa i maqribka laga gaarayo, sida dadka xajka joogoo kale, istikfaarka aan badino, Ilaahi subxaana wa tacaala aan u dhowaano. Runtii waa opportunity, waa chance. Marka maalinta berito waa maalinta Carafaadka ah, asxaabi. Marka waxaan idin leeyahay sidoo kale ciid wacan oo wanaagsan, waayo ciidda wax ka dhiman ayaan jiran, maadaama berita aan soomayna, habeen dambe xilligaana oo kale waxa ay noqonaysaa ciidda. Ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay meel walba aad caalamka aad ku nooshihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa nooga baraya inta horta xujaynaysa inuu xajkooda Ilaahay aqbalo, yaa Rab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xujaydaasi reerahooda ka tagay, maalkooda ka tagay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu aqbalo xajkooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka tuugaynaa in ducaday noo ducaynayaanna inuu noo aqbalo. Inagana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa soonka aan maalinta berita aan soomi doono iyo dadkii maalmihii dhowaa soo soomay 1da bisha Dilxaj ilaa ay maanta ilaa ay berita soonaanayana, Ilaahay subxaana wa tacaala soonkooda ha aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyeed culayska ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, dee culaysyo badan ayaa jira, inuu ubadka Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto. Caruurtu dhib ayay qabaan, waalidkuna dhib bay ku qabaan. Ilaahay subxaana wa tacaala culeysyadaasa naga dulqaado. Sidoo kale ducada waxaan kusii darsanayaa, asxaabay, masjidka Alraxmaan dad badan oo ahlu kheyr ah ayaa runtii ka qayb qaatay. Dadkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa lacagahaasi sadaqada ay dhiibteen halka ay kasoo bixiyeen bedelkooda inuu siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa in sadaqatu jaariya uu kaga dhigo iyaga iyo waalidiintooda, ehelkooda, oo maalinta qiyaamo oo banka la taagan yahay inuu ku furto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in shaqaalaha masjidkaasi dhisanaya Ilaahay hoosha inta dhiman uu dhammaystiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa dembiyadeena inuu cafiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qowlkeena wanaagsan intaba inuu aqbalo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulk laa shariika lak. Qofku waa inuu saddex mar u dhahaa habeenkan caawa intaad joogto. Ku celceli: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulk laa shariika lak. Labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulk laa shariika lak.
Asxaabe, Ilaah subxaana wa tacaala soonkeena ha aqbalo. Ilaah subxaana wa tacaala salaadana ha aqbalo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhira xasana waqina cadaab naar. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaa idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa wararkan habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Wararkani iyo warar kale oo xiiso badan inta aan iskugu soo laaban doono, maadaama la gaaray xilliga salaada maqribka ee magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Asxaab, waxaan isku dhaafnaa waa bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bashaaraynaynaa in magaalada London laga furay Hadiya Restaurant. Hadiya Restaurant waxa ay ku taallaa xaafadda Leyton ee bariga magaalada London. Hadiya Restaurant waxa aad ka helaysaa raashinka kala duwan oo ay Soomaalidu aad iyo aadkay u jecel yihiin: bariiska, baastada, sabaayadda, muufada, suqaar, arosto, kabreto iyo costato. Waxyaabahaasoo idil waxa aad markaas aad ka helaysaa Hadiya Restaurant. Sidoo kale, haddii aad leedahay xaflad, waxa aad ku qabsan kartaa Hadiya Restaurant. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Hadiya Restaurant oo ku taala xaafadda Leyton, Leyton High Road, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Hadiya Restaurant, Leyton, bariga London.